10ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija ama Arrafo way khayr badan yihiin. Saas aawadeed khayrkooda waa in laga faa'iidaystaa. Ummatu Muxamed cimrigeedu waa kooban yahay, waa ummad cimrigeedu gaaban yahay. Maadaama cimrigeedu gaaban yahay, waxaa loo yeelay mawaasim khayr badan. Mawaasimtaa khayrka badan ee loo yeelay waa inay ka faa'iidaystaan, oo yacni markaa hadday tahay leylatulqadriga, hadday tahay 10ka maalmood ee ugu horreeya Dulxija, hadday tahay 10ka maalmood ee ugu horreeya bisha Muxaram, wakhtiyada noocaas waa inaad looga faa'iidaystaa. Bishan Arafo 10ka ugu horreeya way khayr badan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashra Dilxija. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalmo ka khayr badan Ilaahayna ka jecel yahay maalmahan ma jiraan. 10kan bisha Arafo ugu horreeya maalmo ka khayr badan Ilaahayna ka jecel yahay ma jiraan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmaha ugu khayrka badan 10kan maalmood, waana maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay. Waxay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illaah, xataa jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadaa oo maalmo kale la jihaadaa, maalmahan miyaanu ka khayr badnayn? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay. Xataa jihaad maalmo kale la jihaadaa kama khayr badna camalka wanaagsanee maalmahan lala yimaado, mooyaane nin naftiisii la baxay oo khatar gelinaya, miidaaminaya naftiisa iyo xoolihiisaba jihaadka ku miidaaminaya oo aan midnaba la soo laaban mooyaane, wax kaloo dhanba waa ka khayr badan yahay. Kaas isagu waa ka khayr badanaya hadduu naftiisina ku baxdo oo jihaadkii lagu dilo, jihaad xaqa ya, xoolihiisina ku galaan, kaas isagu waa ka fadli badnaanaya. Laakiin camalka maalmaha la sameeyaa haddii taas aynay ahayn, xataa jihaad maalmo kale lala yimaado, maalmahan camalka wanaagsan lala yimaadaa ka khayr badan baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taabiciinta qaarkood, Abu Cusmaan Annahdi waxa uu yidhi waxay aad ugu dadaali jireen 3 tobnaad. Yacnii taabici baa sheegaya, wuxuu ka hadlayaa saxaabadii iyo taabiciintii. 3 tobnaad bay aad ugu dadaali jireen buu yidhi. Saddexdaa tobnaad waa maxay? Waa 10ka habeenee ugu dambeeya Ramadaan iyo 10ka maalmoodee ugu horreeya Dulxija ama Arafo ugu horreeya iyo 10ka maalmoodee ugu horreeya Muxaram ama zake ugu horreeya, bisha sake loo yaqaano ama Muxaram, yacni 10ka maalmoodee ugu horreeya. Saddexdaa tobnaad si gaaray ugu dadaali jireen buu yidhi, si gaara ayay ugu dadaali jireen. Xadiis nebi waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ayaami addunyaa ayaamu alcashri. Maalmaha adduunyada waxa ugu khayr badan, u fiirsaada, maalmaha adduunyada waxa ugu khayr badan maalmaha 10kaabaa ugu khayr badan ee bisha Dulxijo ugu horreeya. Xadiiska caynkaasa yacni waa xadiis saxiixa, yacni Mundiri waa saxiixinayaa, wuxuu odhanayaa Abu Yacla iyo Bazaar baa labaduba soo wariyeen, midna sanad saxiixa, midna sanad xasana, wakadalika Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Marka maalmaha adduunyada 10kan baa ugu khayr badan baa xadiisku sheegaya. Marka khayryada caynkaasa waa in laga faa'iidaystaa. Axaadiista haddaba tilmaamaysa 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeye fadligooda sheegaysa iyo Leylatulqadri inuu ku jiro iyo 10kan baa maalmaha adduunyada ugu khayr badan, see loo kulminayaa? Culammadu waxay u kulmiyeen oo isugu keeneen inay yidhaahdeen xagga maalmaha marka laga eegaayo waxaa khayr badan maalmahan, xagga habeennada marka laga eegayana 10ka habeene Ramadaan ugu dambeeya xagga habeennimada khayr badan. Habeennimadiiyo maalintii baa la kala qaadaya, oo habeennada markaa Ramadaan ugu dambeeya dee habeenkii Leylatulqadrigaa ku jira. Leylatulqadrigu maalin ma galo. Ya salaamun hiya xataa matlaci alfajri, waagu hadduu dilaaco leylatulqadrigu waa dhammaaday. Maalintuu leylatulqadri ma leh, fadligii leylatulqadrigana u gudbi maayo maalinta, habeenkuu ku kooban yahay.
Marka xagga habeenka waxaa fadli badan 10-ka habeen ee ugu dambeeya Ramadaan baa khayr badan. Xagga maalmahana 10-kan maalmood ee ugu horreeya Arafo ayaa khayr badan. Marka acmaasha saalixa ah noocay doonaanba ha ahaadeen way laga faa'iidaystaa. Hadday toobaddiiyo istikfaarka tahay, hadday dikriga tahay, hadday qur'aan akhriska tahay, hadday tahay markaa sadaqaadka iyo biriga iyo samafalka, yacni hadday tahay waxa weeye soonka, kullu daalika waa in laga faa'iidaystaa. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, nebiga calayhi salaatu wasalaam ma arkin marnaba isagoo 10-kan maalmood soomay. Yacni waxay u jeeddaa 9-ka maalmood marka laga reebo Carafa, yacni 8-da maalmood oo kale isagoo soomay ma arkin bay tidhi. Xadiiska caynkaasa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Zawjaadka qaar waa laga soo wariyey, zawjaadkii nebiga sala allahu alay wasalam qaar ka mida waa laga soo wariyey inay yidhaahdeen nebigu waa soomi jiray yacni markaa 9-kan maalmood. 10-kan buu soomi jiray. Waxay u jeedaan hadday ka sugnaato 9-ka maalmood, waayo maalinta ciiddee 10aad lama soomi karo, waa xaaraan in ciidda la soomaa. Xadiiska caynkaasna Abu Daawuud iyo baa soo wariyey, marka sunanka qaarkood baa soo wariyey, laakiin sixadiisay culammadu isku hayaan, ma sugan yahay mise ma sugnaa. In badanoo culamada ka midi waxay leeyihin xadiisku waa daciif, ma asixin. Calaa kulli xaal, xataa haddaanu asixin ma faa'iidaynayo in la yidhaahdo in la soomaa sunne ma aha ama mustaxab ma aha, ma faa'iidaynayo. Waxaa dhici karta nebiga calayhi salaatu wasalaam cudurdaar markaa ka mancinayo inuu soomaa inuu ku sugnaa wakhtiga fadliga 10-ka maalmood loo sheegay nebigana calayhi salaatu wasalaam inay dambaysay aqbali kartaa. Nebiguna camallo ka khayr badan markaa inuu ku sugnaa ama cudurdaar u diidayo soonka inuu jiray iyo wax la mida ayaa markaa suurtoobi karta. Calaa kulli xaal, yacni ruuxii soomi karaa ha soomo. Kollayba Carafada in la soomo si gaaruu nebigu u boorriyey, waana soomay. Acmaasha saalixuu soo gelayaa soonka oo ka mid yahay. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna khayru wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Hal isawm min camali saalix? Waa min camali saalix, laa shak, waa soo gelaya. Marka saas aawadeed ruux waliba wuxuu uga faa'iidaysan karo inuu uga faa'iidaystaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Khayraadkana la farabadsado, fursaddana markay ku soo marto waa laga faa'iidaystaa. Yacni markaa hadday fursaddu kuu timaadda baa la yidhi ka faa'iidayso. Idaa lam tantahizha saarat gusa. Haddii fursadda inaad ka faa'iidayso markay kuu timaaddo waxaad ku mergatay noqonaysaa, isku cilkaamido. Marka waxa weeye khayraadka iyo qurubaadka iyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo sadaqaadka iyo salaadaha sunnayaasha iyo cibaadaadka, yacni markaa aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Inay fursaddaasi dib inoo soo mari doonto ma ogin, hali maalin bay ceel joogtaa. Iminka waxa weyaan yacni 10-kii maalmoodee yacni ugu horreeyey Dulxija aynu markaa gelaynaa ciddii gaadha. Marka aad iyo aad in looga faa'iidaysto ha lagu dadaalo. Baaraka allah fiikum wa jazakum allah khayran.